Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka Baalaha Miidiya. Maanta waxaan halkan idigula wadaagayaa rapperka da'da yar ee Maslax Cabdilaahi Dubad oo loo yaqaano Maslax Mideeye. Maslax Mideeye waxa uu ku dhashay magaalada Diridhabe 1998-kii. Waxa uu ku soo biiray fanka 2016-kii. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro ka soo horjeeday qaab xukunkii dowladdii deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Dhallinyaradan oo loo yaqaanay magacooga Barbaarta City. Halkaasuu ku qaaday dhowr heesood oo ka turjumaysa qalbiyada dadka ku nool deegaanka uu ku dhashay. Dad badan oo xilligaas joogay social mediaha ayaa ku dhaleeceeyey inuu yahay fanaan qabiiliya. Intaas sumuu joojina, wuxuu sii watay fankiisii rapparnimo ilaa heer uu ka gaadhay qoys walba oo Soomaaliyeed canuga ku nool ee 2 sano jirsada inuu ku luqeeyo. Waxa uuna kasbaday taageerayaal gaadhayo boqolaal bilyan oo kun oo qof. Waxa uu sii watay fankiisii rapparnimo. Maslax Mideeye waxa uu isaga aamusay fanka muddo ku dhow sannad, halka mucaaradkiisuna ay ku tilmaameen inuu isaga tegay fanka. Taageerayaashiisii ayaa galay mugdi aad u madow. Balse libaaxu sidaas kuma tago, hadduu tagayana taariikh buu ka tagaa. Waxa uu hal mar ka soo dhex ifay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Waxa uuna show ku qasbaday maalin ciideed oo dadkuna wada faraxsan yihiin. Waxa uuna ku qasbaday hoteelka caanka ka ah magaalada Jabuuti ee loo yaqaanay Escale. Taageerayaashiisii ayaa hoteelka buux dhaafiyey ilaa qaarkood ay dibadda ay ka daawanayeen. Waxa uuna ka sameeyey dhaqaale dhan kumanaan bilyan oo doolarka ah iyo lacagta laga isticmaala Jabuuti ee faranka Jabuuti. Isla magaalada Jabuuti ayuu hadda ku nool yahay. Waxa uu ku baashaalayaa beesada Jabuuti.